Cumar radiallahu canhu ayaa Shaam u safray, Baytulmaqdis inuu furayaashiisa la wareega buu u safray. Waxaad arki doontaan qofka mu'minka ah markuu Ilaahay la keli noqdo isbeddelka ku dhaca. Taariikhda fiiri. Cumar waa tusaale leeyahay, waa thani khulafaa raashidiin wey. Abu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax baa Baytulmaqdis furtay. Markuu magaalada dul degay iyo waxay dhaheen, mafaatiixda magaalada waxaan u dhiibaynaa keliya Cumar, qof kale uma dhiibayno. Cumar baa magaalada Madiina ka soo safray. Maxaad u malaynaysaan Cumar oo amiir almu'miniin ah, oo markaa ciidamadii Furus ay muslimiintu jebiyeen, oo kuwii Ruum ay muslimiintu jebiyeen, oo markay muslimiintu ugu awooda badnaayeen bilowgaas ahaa wakhtigaas soo marta, oo Shaam u safraya bil meel loo socdo? Maxaad ka fakeraysaa ciidan iyo hub iyo diyaargarow iyo wuxuu qaadanayo? Waxaa soo baxay Cumar oo keliya oo khaadimkiisa uu la socdo, wiil dhallinyaro u khidmeeya. Neef geel ah buu wataa, qamiiskiisu wataa, sahaydiisa ma taqaanaan? Wuxuu wataa biyo iyo timir iyo khubus uu saliid uu ku daardaarta buu wataa. Magaalada Madiinay ka safreen, Baytulmaqdis bay u socdaan. Wiilkiiba wuxuu ku yihi markay baxeen, hasha mara adaa fuulaya, mara anigaa fuulaya, gaadiid ka dhiganaya, mara waan nasinaynaayo labadeena waan lugaynaynaa. Marka aad hasha fuusho oo anigu aan hogaaminayo, waxaad igu dul akhrinaysaa jus qur'aana, waan kaa dhegaysanayaa. Markaan anigu fuulo ood hogaaminaysana, jus qur'aana baan kugu dul akhrinayaa oo aad iga dhegaysanaysaa. Way safreen, masaafadii bay safreen. Masaafadii markii ay safreen oo Baytulmaqdis ay gelayeen, waxaad fiirinaysaa qofka mu'minka markuu dadka la joogo iyo markuu keligii yahay. Yaa waxaa ka hor yimid quwaadii iyo madaxdii muslimiinta ee hogaamiyeyaasha ahaa, ilaa afar hogaamiye oo kala daran oo raggii furinta joogay ah oo Abu Cubayda uu hogaaminayo. Markaas Cumar markii magaaladii la soo gelayey, yaa waxaa la soo gaaray waktigii wiilku uu fuulayey hasha. Markaasuu wuxuu yidhi wiilka, wuxuu yidhi, amiir almu'miniin, waa ceeb inaan aniguna hasha saaraado, adiguna aada hogaamiso, dadku ayna arkaan, waa ceeb. Adugu hasha fuul, anigana waan kuu hogaaminayaa, si aan la aqal brotokoolka dadka loo arka inaad ninkii madaxda ahaa tahay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, maya, adigaa le wakhtigaagii, cadaaladdu waa saase, hasha fuul, sheekada iska daa. Isagoo Cumar hashii hogaaminaya yaa waxaa ka hor yimid meel dhiiqe iyo biyo ah. Markaasuu intuu kabihii siibay oo gacanta ku qabsaday Cumar, isagoo hashii hogaaminaya wiilkiina saaran yahay, buu dhoobadii la dhex jiiray. Abuu Cubayda ka hor yimid oo dadka ugu soo hormaray oo faras qurxoon wata. Abuu Cubayda marka wuxuu ku yihi, amiir almu'miniin, haadi maqaabkan baa dadka ku qaabilaysaa, adoo qamiiskaagii kor u qaaday si uusan kaaga wasakhoobin, oo dhiiqadii kaa buuxdo, oo kabihii gacanta ku wata? Nimanka aan la kulmayno waa nimankii hogaamiyeyaasha Ruum ahaa, waa quwaadii ciidamadooda, waa nimankii qasiisiinta ahaa weeye, oo dahab iyo waxay ku xardhan yihiin koofiyado dahab ah iyo waxay qataa suudo dahabahay wataan, dahab ku xardhan yahay wataan, xariir ah bay wataan. Waa niman madharka iyo muuqaalka qiimeeyo. Faras fiicanna aan kuu dalabno, dharkana iska bedel. Cumar wuxuu yidhi, low khayruka qaalaha, qofaan adig ahayn hadduu dhihi lahaa maanta, waxaan ka dhigi lahaa calaamad ay ku cibro qaataan ummadda Nebi Maxamed. Laakiin Abuu Cubayda, maadaama waad adiga tahay, waxba kuma dhahay. Hadda waa labaduba waa casharatu lmubashiriin biljanna. Fiiri, markaasuu wuxuu yidhi, yaa Abaa Cubayda, Abaa Cubaydow, naxnu qawmun kunna adillaa, waxaan ahaan jirnay dad dullaysan, faacazana Allaahu bilislaam, Ilaahay baa islaamnimada nagu xoojiyo, nagu qiimeeyey, sharaf noogu yeelay. Famahma ibtagayna alcizata bigayri alislaami adallana Allah. Markaan sharaf ka raadina waxaan islaamka ahayn, Ilaahay baa na dulaynaya. Waa xaqiiqo weeye, Ilaahay baa na dulaynaya.
Waa Cumar iyo Abu Cubayda. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, Abu Cubayda wuxuu yidhi: "Cumarow, xoogaa naso. Markaad xoogaa nasato yaan galabta la kulmaynaa nimankii meesha mas-uulka ka ahaa oo furayaasha nagu wareejinayay." Muslimiintii oo weligood aan arag reer Shaam, oon weligood arag Cumar, iyo Yuhuuddii deganeed dhulka iyo Kirishtankii magaalada haystay, saddexdii guruub baa sugaya Cumar inay soo dhoweeyaan. Markaasuu yihi: "Abu Cubaydow, gurigaaga igee." Siya amiir muminiin, gurigayga kuma geynayo. Cumar wuxuu rabaa inuu arka Abu Cubayda gurigiisa siduu u eg yahay, meesha uu ku kali noqdo oo uu Ilaahay ku caabudo oo uu ku nool yahay siday u eg tahay buu rabaa inuu arko. Markaasuu yihi: "Maya, waa igeynaysaa." Yaa amiir muminiin, maya, iska daa. Maya, waa kuu geygeynaysaa. Markaasuu soo waday gurigii. Markuu soo galo wuxuu u yimid guri eber ah, waxba ayna oolin, barkin lagu fadhiisto ayuu u soo turo. Wuxuu yidhi: "Barkintaan ku fadhiiso." Waxaa yaalla salli lagu tukado iyo barkin lagu fadhiisto, marra la barkado lagu seexdo, iyo dembiil rootiga lagu rito iyo buraashad biyaha lagu shubto. Wax kalema yaallaan. Suu ya Abu Cubayda, away alaabtaadii? Ma gurigan baad degan tahay? Suya haa. Suya away alaabtaadii? Suya amiir almu'miniin, innamaa hiya ayaamun qalaa'il, waa maalmo yar nolosha adduunka, maalmo yar weeye. Waxaan leeyahay guri kale oo alaabta aan u dirsado, oo markii xooga aan isku duwaba gurigaas baan u diraa. Xagee buu ku yaallaa gurigaas? Xageed guriga ka dhisanaysaa? Hadda waa naqaanaa dadka inagu guryihii waddankii iyo guryo ka dhistaan dadka waaweyn waa taqaanaan, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo. Markaasuu yihi amiir muminiin, waa qabriga. Waxaan hela waan hormarsadaa. Bal waxaad ka warantaan innaga maanta guryaheenna waxa kuraas taalla iyo daahye yaalla iyo baabuurta aan wadanno iyo nolosha aan ku noolahay iyo weli inaan calaacalayno oon eed sheeganayno, iyo markaan Ilaahay la keli noqdo sida aan u noolahay, iyo Cumar radiallahu canhu iyo Abu Cubayda oo ayaga oo nool labadaba jannada loogu bishaareeyey, noloshoodu say u ahayd bal isbarbar dhig. Waxaad ogaanaysaa iimaankaaga iyo iimaankii Cumar iyo iimaankaaga iyo iimaankii Abu Cubayda. Warajulun iyo nin baa jannada gala, khala Allaaha, Ilaahay wuu la khaali noqday, keligii buu Ilaahay la khaali noqday, fafaadat caynaah, indhihiisaa ilmaysa. Nin markuu keligii noqdo Qur-aanka akhriya oo istaaga oo sujuuda oo alla barya oo alla xusa, iyo qof markuu keligii noqdo macsiyada Ilaahay la keli noqda, isku mid ma aha. Iimaankeenna waa daciif wey, waa xaqiiqa ah wey. Iimaanka haddaan rabna inaan xoojinno, waxa keliya oo aan ku adkayn karro oo iimaankeenna uu ku siyaadi karo waa inaan akhrino qisaskii saalixiinta. Abubakar iyo Cumar taariikhdooda akhri, casharatulmubashiriin biljanna taariikhdooda akhri, say u noolaayeen. Nebi Maxamed sal alla alay slam suu u noolaa fiiri. Qur'aanka tadabbur. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim walilaahi junuudu asamaawaati waalard wa kaana Allahu caliiman xakiima. Adduunkan oo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin iimaanku kuma ziyaada lacagta aad haysato iyo quruxdaada iyo guriga aad degan tahay, ee wuxuu ku siyaadaa sakiinada qalbiga alla dejiyey iyo aayaadka Qur'aanka ah iyo dikriga alle buu ku ziyaadaa iimaanku. Waa xaqiiqa ah wey. Insha Allah khudbada waxaan dhammaystiri doonaa mar kale haddaan kelimaadka la jeedinayay iyo aan waqti u helno, sababta waqtigii baa dhammaanaya. Waxaan idin xasuusinayaa iimaankeenna aan ka warqabno. Nabigu sal alla alay slam wuxuu sheegay iimaanku inuu daciifo ilaa uu dhinto. Ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb. Sida maradu u baaba'do buu iimaanku u baaba'aa. Marka iimaanka kugu jira baa noloshaada ka muuqda, iimaanka kugu jira baa cibaadadaada ka muuqda, iimaanka kugu jira baa xiriirka aad alla la leedahay ka muuqda. Insha Allahu tacaala salaada kadib maanta waxaan magaaladan u nimid aniga iyo Sheekh Sugulle oo ila socda masaajidka Abubakar Sidiiq ee Minneapolis ee hadda aan imaamka ka ahay.
Yaa waxaa ka socda dhisme aad u weyn oo lacag aad u badan ku baxayso. Dhismihii waa gebagebo, wax yar baa ka haray, laakiin lacagihii qaybihii ugu dambeeyey baa nagu taagtaagan. Waa meel Qur'aanka lagu baranayo oo Ilaahay lagu xusayo oo masaajidka ugu weyn ee Maraykan ku yaala ee jaaliyaddan ay maamusho Soomaalida awey, saad ogtihiin. Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, salaada kadib baan rabaa inaad siisaan 10 daqiiqo ka yar oo aan dadka wax u weydiiyo. Khudbada ka hor baan rabnay fundraising inaan samayno, laakiin waxaan isniri dadka khudbaha dhegaysteen, kadibna waxay bixinayaan way bixinayaan. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, qof walba waxa uu awoodo inuu masaajidka la garab istaaga maanta, insha Allahu tacaala. Ilaahayna ma dayaco qof wax sadaqaystay. Waxyaabaha iimaanka daciifiya waxaa ka mid a qofka bakhaylnimada. Waxyaabaha ziyaadiyana waxaa ka mid a qofka infaaqa uu Ilaahay darti u bixiyo. Sadaqada waxaa sadaqa loogu magacaabay waxay ku tustaa iimaanka qofka bixinaya way ku tustaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ردنا إليك مردا جميلا. اللهم انصر من قال لا إله إلا الله، واجعل كلمتك العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين كيدا من شياطين الإنس والجن فاجعل كيده في نحره وخذه أخذ عزيز مقتدر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.